Inaan maanta inagoo Soomaaliya isku qabsano oo macaaruuf ahaan soo fadhiista yidhaahdo "Maxamed nin fiican buu ahaa, Ilaahay baa la soo hadlay, Ilaahay baa wax isku yihiin."
Waa Soomaali Yuhuuda, waxay garab taagan yihiin Yuhuudda, waxayna leeyihiin Falastiin xasuuqa ku socdo waa mid lagu saxan yahay. Muuqaalkaa dhammayso, adiga ayaa afka juuqda gabi doonee.
Subxaan Allah, Soomaali yahuuda oo calankii Yuhuudda wata oo yahuud taageersan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaa idin rajeynaya idinku caafimaad qaba maalinteena taa muuqaalka sinabada aa ku daawan doontaan. Waxaa idin leeyahay jimco wanaagsan, sidoo kale habeen wanaagsan, maadaama muuqaalkan isaga way muuqaalkan habeennimo. Hore inta ugu gudbay muuqaalkeena, data qofsi nagu soo subscribe, sidoo kale muuqaalka la garmaysan. Soo dhawaada. Saa ogtihiin, muuqaalka habeennimo TikTok lahaan jiray, caawa arrin la yaab leh ayaa halkan taala. Ugu horreyn horta koobka shaaha soo shubo, muuqaalka dhameysto. Daraad waxaan dhahay Soomaali Yuhuuda jirto oo garab taagan Yuhuudda dagaal ka socdo Falastiin oo u dhexeeya Yuhuudda iyo Falastiin. Dad badana waxay i malaynayeen inaa been sheegay, anina waxaa idin dhahay caddeynaan la imaan doonaa. Haddaba xalayto waxaa gacanteeda ku duubta live ay ku jiraan Soomaali Yuhuuda, kuwaas oo leh waxaan garab iyo weliba gaashaan u nahna Yuhuudda, Falastiin waa qaldanta. Anaa duuba lifeka, wax liisoo diray maaha. Xalayto aniga ayaa inta arkay ayaa dartood xataa xilli dambe u gaaray, waa idiin soo duubay say u doodayaan. Waxay soo daliishanayaan aayado Qur-aan ah oo been ay ka abuurayaan oo aayadihii gadinayaan. Waxay leeyihiin Yuhuudda dhulkaas ayagaa iskale, ayagaa weligood lahaa, anaga Soomaaliyaan ahna asal ahaan ay leeyihiin Soomaaliya hadaan xataa Yuhuudaan ahna. Hadal badan yaa idinku daali, muuqaalkan aa idiin soo duubay leefka ah ila daawada Soomaalidan Yuhuudda tirada badan siday u doodayaan, siday u difaacayaan Yuhuudda, bilow ilaa dhammaad. Koobka ashaa soo shubo muuqaalka markaa dhamiskid, qaybta commentiga bal wixii kaga baxay iyo qaabka liskaaga ilaalin karo Soomaalidan Yuhuudda oo dalkeen xataa inay aadaan laga yaaba markasta anagana ka warqabin. Qaybta commentiga noo wadaag. Sidoo kaleeto shacabka Falastiin Ilahay dartiis ugu soo duceeyo si uu Ilaahay balaayada ugu dulqaado.
Inaan maanta inagoo Soomaaliya isku qabsano oo macaaruuf ahaan soo fadhiista yidhaahdo "Maxamed nin fiican buu ahaa, Ilaahay baa la soo hadlay, Ilaahay baa wax isku yihiin." Macnaha uu maanta oo dhan ka sheekeeyo inuu Maxamed wax fiican yahay, Soomaalidu wax jira ahayn, dad kale wax jira ahayn, adduunka Chinesku wax jira maaha, Hindidu wax jirta maaha, dad kale wax jira maaha, Ciise Maxamed wax jir waa Saxaro waa meel fiican, Jamaame iyo Qalaafe iyo meelahaasna meel fiican maaha. Ayay meesha webiga Niil maray Itoobiya kasoo bilaabay meel fiican maaha. Nimaha ninkan waalan ee carabka ina wereeriyanayo filinkiisa iska xidhnaniyo. Maxamed anigabay doortaniyo, anaa Maxamed caawa nin noqdo wixii ka dambeeya, anaa nebi noqon, nebi Soomaaliyeed.
Faa'isa gabadhay ugu qoran tahay, waxaan rabaa inaan wax weydiiyo.
Haye walaal, i weydii.
Waxaa tidhi waxaan u naxayaa caruurta yaryar iyo hablahaan u naxayaa baa tidhi, ma garanaysaa?
Haa.
Adduunka waxaa jira xafiisyaa u furan caruurta iyo hablaha aad sheegaysiiyo, soo maaha?
Xafiisyahee?
Yacni waxay leeyihiin kuwo xuquuqdooda u doodaa jira, feminismka dheh iyo caruurtaba.
Haa. Bini'aadanka dhanay u doodaan, caruur kaliya ma aha, qof kastoo bini'aadan. Haye, ku soco.
Si gaar ahaan waa lasii kala leeyahay xuquuqda xagga marka laga hadlayo xaggan reer galbeedka, waad garanaysaa. Iminka kuwan la duqaynayo, inkastood ku dhacsan tahay Falastiintan la duqaynayo, maxay uga hadli waayeen?
Way ka hadlaan, mar walba ay ka hadlaan. Anigu ma nabci Falastiin. Ma nabcin anigu caruur Falastiin inay dhintaan Ma rabaan, ma rabo anigu.
Kama hadlaan xafiis.
Qof raba ma jiro ilmo yaroo masaakiina maalin walba in la dilo, la laayo, ma rabaan. Laakiin waa dad isdagaashan oo siyaasad isku haysta, diin ma ahan, wax kalena maaha. Laakiin qof raba ma jiro in caruur yar iyo dad bini'aadan. Anigu Falastiin in la dhameeyo ma rabo, Yuhuud in la dhameeyana ma rabo, because waxba iimay dhimin aniga. Anigaa gurigayga gubanaya oo dadkayga ilaa haddadaas waqtiga la joogo iska macnaha is maxaa la dhahaa isqalqalooyaan. I don't care aniga labadaba. Laakiin ficilka maaragtay Falastiin, maxaa la dhahaa, Yuhuudda aan ku necebnahay waa wax Islaamkuna baray. Waxay noo dhimeen ma jirto annaga Yuhuudda. Yuhuud waxba nooma dhimin, Yuhuud waxba nooma dhimin. Baa iga gogo'aya, ma lee maqlaaya? Meeshaan jooga waaye meel ma lee maqlayo suldaamadaay mase layma maqlaayo? I don't know.
Ha, waa lagu maqlaya, waa lagu maqlaya, waa lagu maqlaya.
Ha, meel waxaan joogaa aan ku fiicnayn.
Maxaa loo aamus mala daale mala nooge hoolaa ku jiraa. Shibay shibaa la yiri, xaajiraa la yiri, maa loo hadlaaya?
War halkan ma lagu rururda waryaada?
Maa la seexday?
Soomaali Maxamed waxa weeye maanta dhan diin iyo qararac iyo dagaal iyo waxbaa la isku heesaystaa.
Soomaali Maxamed ma nihin annaga Soomaaliyana Soomaali bes. Maxamedkaa naga daba wada Soomaaliyaana annaga, Maxamed waxba nooma aha. Hay macruuf.
Markaa Maxamedka diida ani adigana erax tafanaya mogta markaas.
Haye bes, hay Soomaalina dhe, Soomaali wax kasta Soomaalinimada ka horeysa wax kasta.
Soomaali inaan nahay waa Ognahay.
Haa.
Soomaalinimadana la iskumaba diidanaba. Adiga inaa Soomaali ahay waa ujeedaa, anigana inaa gabar Soomaaliyeed tahay waa ujeedaa, soo ma?
Haa, sax.
Keliya waxa weeye haddii oo waxa waaye dadku ay kala diin aaminsan yihiin ama kala fikirad duwan ay aaminsan yihiin, inkastoo horta fikiradan dambe ay Soomaalidu inta hadda intaan yaroo Ilaahay soo hanuuniyay ay qaateen ay gadaal dambeba ka imaadeen, oo Soomaalida weligoodba ay ahaayeen dad 100% muslimiin ah, oo yacni weligoodba ay dad muslima ahaayeen. Haddeer afkaartan dambe oo gadaal ka imaaday waxa waaye dadka haysto waxa waaye ayaka iyo meeshay waxa waaye la aadaan, ma fahanti?
Haa, macruufo, sax waay, laakiin Soomaalinimada wax kasta inay ka horeyso ma ogosha wax walba inaa Soomaalinimada ay kaaga horeyso, saas sax soo maaha?
Marka aniga waxaan taaganahaaba
Ooda dhihin maya.
Soomaalinimadu waa Soomaalinimadu waa dhiig, waa dhalasho, ma fahanti?
Number one. Mhm.
Diintuna waa qofka wuxu uu aaminsan yahay, qof walba wixii uu aaminsan yahay asaga iyo rabbigiisa. Aniga waxaan taaganahay asaga ha lagu ixtiraamo ahamu shishay.
Waxaad aaminsan tahay walaalo Waa wax adiga aad isu garatay, ma aha wax dad kale kuu keeneen iyo wax lagaa dhaadhacsiiyey, wax lagugu khasbay adoo yar iyo waa laga qurxan yahay inaad iska aaminto Moogta walaalo.
Maya, aniga waxaan Maya, maya, maya. Waxaan aaminsanahay waa wax aniga
Diintan aad ku dhegan tahay hala hold on, wait, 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 let me finish walaalo. Waxani aad ku dhegan tahay aad leedahay Islaam iyo Allah iyo Waa war sug sug war sug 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 walaalo.
Adiga horta ha i xukminin. Sidaas ma u aaminsan tahay dhe?
Waxay wadataa xukun bay wadataa, saad u fikiri lahayd bay wadataa, saa hooyadaa oola dhaqmi lahayd bay wadataa, saa naagtaadii oola waa wax war musqusha markaa galaysa lixda lugta bidix hormari bay ku leedahay. Walaal, waxani baad rabtaa inaad ka hormariso qofka Soomaaliga. Marka Soomaalinimada adoo Islaamka wada haysta Soomaalinimo ma hormarin kartid. Laakiinse haddaad leedahay anigu abuuran aaminsanahay, Eebbe inuu adduunyadan ka dambeeya aaminsanahay, aaminaad waa la dhihi karaa. Laakiin buug nin Carab ah mise nin cadaan ah mise nin Yuhuuda soo qorqoray baa noloshayda ku dabaqaya, nolosha Soomaalida iga duwanna waan ku dhibaataynaya. Walaal, dee taa Soomaalinimo meesha way ka saaraysaa. So Soomaali haddaad tahay, Soomaalinimada aad ixtiraamayso adiga saa Ilaahay inuu wax lagu abuuray aad u aaminsan tahay baa dad Soomaaliya waxaa jiro Ilaahay iyo diimaha inay khuraafaad yihiin aaminsan. Dadkaana waa inay kaa nabad helaan, waa inay kaa ammaan helaan, waa inay kaa ixtiraam helaan, waa inaad Soomaalinimo kula noolaan karto oo wax walba kaaga horeeya. Waayo anigu Soomaali baan ahay, Ilaahna ma aaminsanay, diinna khuraafaad baa u arkaa, laakiin abid igama suurtoodo inaan qof Soomaali ah ula dagaalo, u naco, u cunsuriyadeeyo. Ilaahay baad aaminsanta, yacni waa waxaan iga suurtagal ahay. Ruuxuba hadduu Soomaali yahay, aniga already markaa qiimuu ila leeyahay ya. Laakiin diinta Islaamka taa way kaa hor istaagaysaa.
Maya, waa sax. Waa Maya, kaama hor istaagaysa diinta Islaamka in qofka waxa waaye asi wala wanaaga ula dhaqanto, hadduu gaal yahay iyo hadduu muslim yahaba. Waxa weeye waa inaad si wanaagsan ula dhaqantaa. Diinta Islaamka taas ma mamnuucin in adeer.
Haa mucaarado, laakiin dad waxaan aragnay na dhahaya diinta haddaaban ka baxdeen oo Maxamed iyo Allah aaminsanayn walaalo ma nihin, Soomaali xataa ma tihiin, qaar na dhahayaan aragnay oo Soomaalinimadiiba naga saaray.
Ma fahan? Maya, Soomaali waa tihiin oo waxa waaye Soomaalinimada wax oo qofka uu ugu dhashay, uu ku dhashay wey, ma fahantay? Oo dhiig iyo dhalashaa mana ahan wax la iska saari karo ama wax la isku soo dari karo, ma fahante?
Soomaalinimada qof walba wuu aaminsan yahay, laakiin qof walba waxa waaye wuxuu u aaminsan yahay asagaa aaminsan, asagaa Ilaahay kula xisaabtamaya. Wax annaka uuna dhahay Ilaahay noo xisaabiya addoommadeeda ma aha, ma fahanta? Asaga iyo rabbigiisa qofkaas wuxuu aaminsan yahay. Qof walba fikir buu aaminsan yahay, mogta in adeer. Qof walba fikir buu aaminsan yahay. Adugu fikir baa aaminsan tahay, qof kalena fikir kale uu aaminsan yahay. Marka qof walba fikirkiisa asagaa Ilaahay ku xisaabinayaa, hadduu saxsan yahay iyo hadduu qaldan yahaba.
Yaa, waa sax.
Ma ahan macnaha in la diidayo soomaalinimada dadka muslimiinta, waxa waaye oo diinta muslimka haysto inay necab yihiin dadka gaalada oo waxa waaye
Kala duwanaashada ma ogola, kala duwanaashada ma ogola inta badan.
Maya, kala duwanaanshaha In kala kala duwanaanshaha dowlado badan oo muslimiin oo gaalo ay ku dhex nool yihiin, soo ma jiraan?
Inta badan ma ogola. Haa, saas waay waxaan ka hadlaya.
Oo aqlabiyadda dadkooda muslimiin yihiin, haddana dad gaalo ay ku dhex nool yihiin, ma jiraan miya?
Dowladhee Haa, anaga wadamada anagoo muslina nala keenay oo kitaabkeena midigta ka wadana, ma fahamta?
Haye.
Marka waana kul nool, wayna soo dhaweeyeen, wayna sharfeen. Maxaa la dhahaa, waxbarasheena siiyeen, maxaa la dhahaa, ilmaheena wax kasta noo ay
Okay, dayib yani
way ogol yihiin kala duwanaashada. Boqolaal milyan oo intaasoo qof ah ku nool hadda waddanka Maraykanka jooga oo wada muslina oo weligood aan diintooda lasoo faragashanin weligood.
Dayib, adiga adoo muslima Dayib, adiga adigoo muslima oo diinta muslimka haysto oo ku dhashay oo ku koray aa waddamadaas tagtay, diintaada maxaa bedela marka? Dayib, kadib maxaa saameyn ah, maxaa sababa inaad diintaada bedesho?
Markaad Markaad tagaayay waan ahaa qof muslin ah, laakiin markaan weynaaday oo aan aqli yeeshay, aan wax baaray oo dad kala duwan arkay, diimo kala duwan arkay, waxaan ogaaday oo aan si fiican u baaray diintii laisoo baray. Anigu ma dooran, kuma dhalan, waalidkay ay soo bareen. Markii aan baarayna waxaan ogaaday waxaan inaysa Ilaahay ka imaan iyo
Si fiican ma u baratay diinta?
Ya, si fiican waa u bartay, si fiican waa u baaray. Markaan si fiican u baaray, wadaado sheekhyo waaweynaa su'aalo badan weydiiyey, oo weliba dad iigu xigaan oo maanta haddaan magacyada sheega la kasaayo, waxayna iigu dhaheen, Faa'izaay, maxaa la dhahaa, caqliga iyo diinta kala saar. Diintaaba uga baxaysaa.
Dayib, qodobada aad diinta qodobada aad diinta uga booday maxaa ka mid ah marka oo diinta islaamka aa uga tagtay oo aa leedahay diinta islaamka waxaasay ku xun tahay oo aa uga tegey?
Su-aashan Waxa ugu weyn oo number one ka ahay oo dad badan aan weydiiyo, weliba dad ii xiga, gabadha nikaax la'aan markay ku dhalato oo laba qof oo waaweyn oo ayaga isdoortay ay ilmo iska dhaleen, ayse isxoogin oo isqasbin oo maaragta ayaga ay doorteen, gabadhaa yar ay dhaleen ama cunuga ama wiil ha ahaado ama gabar ha ahaado. Su-aashaasna waa taan anigu aan ku baraarugo shiiq ka waxaan arkay ka jawaabayo oo su-aashaas la weydiiyey.
Waad Eh?
That's like Maxay ahayd, 18, maxaa la dhahaa, 8 sano, 7 sano ka horay ahayd. Markaas wuxuu yidhi gabadha ama wiilka hadduu ku dhasho nikaax la'aan oo waraaqahan iyo waxaan la akrinayo carbeed haddii aan la akrin oo lagu dhalo, aabihiis dhaxal kuma lahan, hooyadiis besuu ku abtirsan karaa. Ninkaas weliba wuxuu leeyahay cunugeyga anaa dhalay oo DNA baa iska qaaday, maxaa la dhahaa, anaana dhalay, waa ilmahayga aan hubo.
Astaqfirullah, astaqfir.
Dadkayga waan ka qariyaa.
Assalaamu calaykum.
Isug walaa, hadalkaan dhamaystay, isug, isug.
Calaykum salaam, sug walaal.
Waan ka qariyaa dadkayga, uma sheego.
War Ilaahay ma ka cabsanaysaan miya?
Sababtoo nikaax kuma aanan dhalin. War aamusaan hadalnay, aamus.
U kaadi walaal, horta gabadha ha hadashee.
Wait. Hadalka markaan dhamaysto hadal walaal.
Kadib hadal waa lagu siinayaa.
Haa.
Ay.
Markaas wuxuu yidhi Sheekh Dirir iyo Sheekh Umul labadaba ma sheegi kartid, dhaxal kuguma lahan, ehelkaagana ma bari kartid, hooyadiis besuu ku abtirsan karaa. Gabar hadday ahaan laheedna way kuu bannaantaha, waaba geysaaba, salaadda way kaa jebisaa. Markaan fakeray oo dad badan weydiiyey, waataan hurdada uga kacay.
Sax.
Ilaah iyo diin dhehaysa ilmaha adigu dhashay oo dhiiggaaga ah waraaqahaas carbeed haddaan la akhrinin waad guursan kartaa, waxaas Ilaahay kama imaan. Haddadaan haddaan xasuusto waan xanaaqaa runtii. Iyo boqolaal boqolaal ka badan, boqolaal kale waxaan diinta uga baxay wax yar maahan. Gabadha maanta adigu aad dhashay Waraaqahaas la akrinaayo haddaada ku dhalin oo waxaagii oo dhiiggaaga ah oo biyahaaga oo dhiig ood hubtid inaa adigu dhashay, diinta Islaamka waxay kuu banaysay inaad guursan kartid wiil iyo gabarba hadduu yahana dhaxal aada ku leh ee qof ajnabiya kaa tahay. Kow taasaa ka ahayd, abow. Ku soco wax yar.
Sax.
Mashquulna waa ahay.
Maxaa?
Iyo boqolaal kale aan lasoo xisaabi karin. Boqolaal haddaan ku dhaho hadda waa kuu xisaabayaa ilaa aan guriga tago, waa dhamayn ma dhamayn karo. Waa kaa, abow.
Boqolaal ma 10 bilo ma dhana bilo.
Ay, bal yarkaasaan siinayaa hadal, bal hadal. Ninkaan ciil hadal u qabee.
Gabadha aad dhashay inaa aad guursan kartid.
Iga dabagee bal mawduuca, iga dabagee mawduuca, walaal.
Mawduucaba lama aada socon miya?
Waxa meesha ku qoran waa ujeedaa, akhri.
Mawduuca
Waa kaas wax meesha ku qoran waaye mawduuca.
mawduuca soo aqri, kadib ka dood haddaa dood qabto, saaxiib.
Maya, kan waa wax wada hadala ma lihinba, kani waa wax la hubo. Alla jiritaankiisu waa hubaal weeyaan, taasi shaki male. Caqli baa Ilaahayna siiyey, caqliga haddaan isticmaalno qof kaste waa ogaan karaa Alla inuu yahay awood jirta oo ka dambeysay maaragtay nidaamka universiga. Bani aadamku waa natiijo, dhulkan aan ku noolnahay waa natiijo. Maxaan dhahay?
Seed ku ogaatay Marka seed ku ogaatay waxaan inay wax Ilaahay la dhaho ka dambeeyo?
Horta wax kaste oo maanta aan gacanta ku hayno waa natiijo ka dambeysa dadaal bani aadam au geystay.
Taas laguma weydiinin walaal.
Waa point. Maya, waa ku socdaa walaal.
Inaan anagu wax samaysano, waxaan haysano oo anaga keensadano waa hubaal weeye.
Maya walaal, waan ku socdaa, waan soo socdaa, ha degdegin, ha degdegin.
Adu waxaa tiri Ilaahay inuu adduunkan sameeyey uu jiro waa hubaal. Seed ku hubaalsatay marka?
Waan kuu soo socdaa walaal, ha degdegin xoogaa.
No, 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 see ku hubaalsataan rabaa, ii sheeg.
Xoogaa. Dee hay, horta han dhammaystiro walaal, han dhammaystiro.
Maya, wacdi iima gelaysid walaalo.
Maya, wacdi maaha, waxbaan kuu maaragtay ku iftiiminayaa.
Markaad soo ogaato aniga sharaxaad iyo wax walba adduunka yaalla la sameeyey, adduunkana marka waa in la sameeyo, waxaa uma imaanin. Waxaa tiri Ilaahay jiritaankiisii inuuna sameeyey waa hubaal. Noo sheeg hubaashaas.
Waa dilaa dadkan faan.
Wacdi baa lagula soo fariisanaya yaab.
Asxaabta, asalaamu calaykum kuwa muslimiinta ah.
Soomaaliya barwaaqo korkaaga ha ahaato.
Kuwa Soomaalida ee muslimiinta ah, asalaamu calaykum marka hore. Kuwa kalena
Soomaaliya iyo barwaaqo korkaaga ha ahaato.
Adigana saasoo kale ku ahaato.
Hay, codkaa kor u qaada haddaad dhega kasoo hadlaysidna iska saaro.
Erey fiican Erey fiican waaye, erey xun ma aha ereygaa dhahday. Abaayo waxaad ka hadlaysin waa dhegaysanayay runtii. Ilaahay jiritaankiisa waxaa caddeynayo, maxay dhahaan, samada iyo dhulka. Ilaan waxaana keligooda ma samaysmin, qof ayaa sameeyey. Waxaa jiri jireen dad adiga kaa horeeyey oo kaa badnaa oo ka hadlay arrimahaasi oo kale, oo kadibna ay xaqiiqsadeen inuu wax walbo Ilaahay inuu jiro oo ka dambeeyo. Marka inaa intaasi maskaxdaada gelisid, diinta sababta adiga ooga baxdayna sabab ma noqonayso. Taasi waa sunno mu'akad ah, meherka in la sameeyo. Nabigeena ayaa laga soo wariyey. Inaad maanta aad ku tilmaantid waa wax oo qolo Carab ah oo laga soo wariyey, waa inaad tidhahdid xoogaa yar. Gaaladu xataa ma dhahaan arrintaasi, oo gaaladii dadka adiga aad u taqaanid gaalo inay yihiin ma ka wadiyo. Waxaan ka wadaa dadkani oo dhaho maxay dhahaan, diimaha aanan lahayn, dadka diinta aanan lahayn ma dhahaan, way aaminsan yihiin. Firi, maalin maalmaha ka mid ah aniga waxaan qaaday naag oo qoladan Jewishka ah qaaday. Mi maqashaan?
Anigaa noo hadle.
Faa'iido badan baa kula socotay.
Mi maqashaa horta?
Laguma maqlo.
Mi maqashaa?
War laguma maqlo balaayahu.
Mikarafoonka iska hagaaji, dhagahaad ma goysay.
Okay, haddana mi maqashaa? Gaari aan wadayaa, waddadii aan saaranahay, taas waa problemkeyga.
Maqashaan hadda?
Qaylo badanaa kula socota, walaalow.
Haye, haye, haye. Marka mute geliya, idinka hadla, waa idin dhegaysanaya, waa mute igu
Salaamay asxaabta.
Store ma dhegeysan.
Ilaahley.
Store.
Sugule.
Mute igu tuura marka.
Suldaamada sawirkayga anoon taaban oo isbedela.
Soo dhow, soo dhow, soo dhow, salaam, waa ku salaamay.
Maxay tahay suldaamada maba taaban? What? Suldaamada calankayga hal maruu baxay, sugbal, maxaa dhacay? Xataa ma taaban ani.
Maxaa tiri xabiibtii? Kuma maqleen.
Calankayga hal maruu baxa, pictureka horaa ii soo noqday. What is wrong? Mana taaban aniga. Sugan soo noqday.
Haye, hadda ma fiicanahay talo?
Haa, hadda caadi waad.
Okay, gabadha hadda ka sheekeynayso oo walaasheena oo Christianka ay tilmaamayso inay.